Xaafadda hore ka war.
Aaday u fiicnaayeen, laakiin safarka maxaa waa rafaad waayo oo lasoo daalaa ku dheh.
Wadankan loo soo galay dhan saanaa loo rafaadaaye.
Misinko walaahi rafaad waaye.
Magaaladan dhibkeeda ay wadataa, ma fahanti?
Sax.
Adiga waxaa iska bar tartiibkaaga, gurigaaga iska joog.
Insha Allah.
Ani gurigaagaa joogay inta maxaa waxbarashadaada ay kaaga dhamaanayso. Magaaladan dadkeedna dad oo xoogaa saan iyo saan ee waaye, adiga iyo aqligaaga marka.
Insha Allah, insha Allah.
Moraalkaaga ah wixii wanaaga kula rabaa. Xaafadda waa imaanayna marka.
Ay, nabad. Dumasho way joogtaa, soo maaha?
Haa, guriga joogtaa. Markaa tagto maxaa sameynaya makasee? Hooyo u sheego, waxaa dhahdaa rafaadkaa soo maray oo u sheekay rafaadkaaga.
Inagoo wada joognaa wici doonaa. Wallaahi waa rafaad, safar ma fududaya.
Safar saan leh waa almusaafir maskiin maqli jirtay. Xilli waxaa imaadabo safarada ay iska fudud yihiin wallahi.
Saama ku fududaayeenbo.
Saan.
Soo dhawaran. See tahay? Xaaladda ka waran? Wallaahi waa dhowahay. Sida kale xaaladda?
Alxamdulilah.
Nabad leh. Iga warama, sidee tihiin? Ha, abaayo aaway?
Way imaanaysaa, adaa kasoo hormarinaya. Waa u sheegaba already inay imaanaysid.
Ha, inta ani imaan inay imaata la rabe.
Haa, marra u sheegaba, waa iska soo yar habsaan.
Okay, araggeeda u xiisa qabay wallaahi.
Iska imaanaya, waa xilka tegin.
Iyada miya? Waan soo furaya marka. Allah. Ii waran baay, see tahay? Saa kuugu xiisa leh. Maxaa walaag saa u baaba'dee?
Shaqaa ka imaad, waa shaqeeyaa.
Waa bisinka, adoo cayilina naga soo tagtay, adoo caataa ku imaaday.
Sama keene.
Haa, wallaahi nabad.
See tahay boo?
Kheyr, alxamdulilah.
Haa, iska fadhiisa dumaashi.
Ay, dumaashi gaabi. Arkaysi. See tahay?
Adinka hore ay isku taqaanin, ani maanta aragtideeda iigu horeysay. Insha Allah walaa waa la iska fiicnaa, alxamdulilah. Dee adigu waad nacdeen, magaalaad timaadeen, walax wada dhaldhalaalay iyo adduun wada casriya. Waa ka baxday sama waxaan gaagaabanaad xiran tahay laakiin.
Hay walaashii, waa sii baxay dimaashiga baa sii baashaal.
Haya boo.
Adi ma baxaysaa marka asaga doo baxay?
Ane waa baxaa mar dhow insha Allah. Shaqadii ay le moogtaa aadayaaye.
Okay, dhib mala, laakiin isagaa soo laabanaya.
Waxaan dhahay bis intaa kasoo noqonaa, fasax ma laisku ogola meeshaan.
Haa, dhib ma lahan. Iska shaqayso, waa isla joognaa koley.
Haya,
Haddana dhib ma lahan, cabaar iska sheekaysan doonaa insha Allah. Oh, yaa way qofka sawirka kugula jirana?
Walaalkay macaan waa.
Ee, walaalkan aan aqoonin maxaa waaye? Maxaa waaye?
Walaalkay waxaa ka wadaa no.
Meesha iskala shaqaysaan?
Saaxiibkeed waaye, yacni wuu qariyoosaa.
Wareer duma meel joogo. Sababtoo ah walaalo caadi noqo meesha iskala shaqeynaa.
U dhacaya ee. Mobilkaagu uba dhacayaaba.
Akaas anagu sawirkooda jirna.
Haa, waa lagu soo wacoyaa miyaa?
Saaxiibka wuu shidan yahay.
Soo marka wallaahi nin horta waxaa u shaqeeyaa madaxda eh oo xaasid xaasid dhalay. Marka baa insha Allah isla joognaa ee magaalada kusoo geyn doonaa, meesha shaqada xitaa ka shaqeeya kusoo geyn doonaa ma kaste.
Haye abaaye, hadda waa sii baxay miyaa?
Haa, sii baxa, taleefanka markaas ma iiga baxooyano.
Okay, khayr badan.
Ogaaya.
Igu halay.
Insha Allah sii baxa.
Haye, waan kusii yara sagootinaya.
Bye bye duma.
Haye, khayr badan, bye bye. Okay.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba caadi, xoogaa waa caajisanay, safarkii waa kusoo daalay, inaan iska seexdan doonayaba.
Laakiin waaba nasata moo cabaara joogta.
Waa jooga laakiin waa hurdaysanaya, hurdo saani sooma helin intaan soo socdo dhan.
Dhib malaha, dhowtiyaa seexanaysaa, alaabta jikada daa wax ku cunno ma noo dhaqi kartaa dumaash?
Caadi waay, waa noo dhaqi karaa. Hadda maan dhaqaa mise markaan soo kaco?
Hadda dhaq kadib hadhowti le toos u seexo. Kos ana qof hurda inaan ka kikiciyo ma jecli.
Haye waaye.
Dumaash, waa daashay, iskana soo orod. Iska seex, anaa dhamaystir.
Oo dhamaystirayo, caadi waa.
May, dhib male, inta anaa iska dhamaystiraa, iska seex, orod. Iskana soo.
Dumaash, albaabka la shanqarinaya, masii furaa?
May dumaash, orod iska seex, halkan iska sii damiyaa. Anigaa wax dhan dhamaynaya.
Maxaan ku adkeyntan caawa?
Caadi le, xoogaa hool iyo waxaas ahayay, abaayana way jiifteen.
Ku adkeyn boqolaa keentay.
Waa mashquul, hool iyo waxaas ahayay.
Shaqaa ku jirta oo guriga miya?
Aad iyo aad.
Aa walaashay maanta.
Maanta hurdada u dheer, soo safar ma ahayn, qofka lama dhiba la dhehe.
Way daalanaysa walaa walaashay. Safar waa moogta, iska daalantay. Aad iska jiifto, way daalantay walaashay, waxa waaye yaa la dhibin.
Wax kale hadda ii soo daybo.
Abaayana baxda ma tii kale amiish.
Ah, markiiba, isla markiiba bax shaqeyle, booskeeda boos ma ahan kaas.
Wallahi daal waa iska ahay ormaya dadka da u shaqeynaysid dhibkaan aad leedahay adi. Marba xataa shaqeynaysid adoo daalan le gurigaa soo galay, xitaa qofka ku imaado qof kale ma kala garanaysid.
Waa laga baxa adduunya waay.
Soo see tahay? Oo soo jeeda, waxaad ka hor soo kacay.
Inaad jiifto ama leeteeda masax kadib baska imaanayo kowdhe ee dumaasho waa kaala hadla, iyadaa bas ku geynayso intaa kala qabsanaysid, okay?
Okay.
Ayo, waa sii Ah, shaqa kasii daa.
Adigu xilliga ma shaqo tagtaa? Ah, haye walaalo. Dumaasha, diyaar ah?
Diyaar ah maxaa waaye? Quraaca tir maba noo diyaarinay, maxaa dhaqsidaan soo labisatay? Waqtiga maba la gaarin.
Waxaad kadib baska u imaana, aboo ugu dhaha dumaashaha ku kaxaynayso, laakiin haddaa ii sheegi lahayd barkada hore waa karan lahaa.
Namahay waayahay dambe, laakiin quraac la'aan haan dhigin.
Haye waaye.
Maxaa kugu dhacay baayo? Maxaa u fikiraysaa?
Maya, caadi waaye, waxbarashada xoogaa culays ugu aan la qabsan lahaa leh, wax dhiba ma jiraan.
Waxbarasho culays kugumaana, wax kale ma jiraan, ii sheeg. Qof saqiirka xal dhashaa waxbarasho la qabsan kara.
Wax saas ma jiraan, waa iska fiican.
Naaya, walaashaa kaa weyn ah, wax ii sheeg. Maxaa problem kale ma ku haysto?
Problem saas u badan ma jiro, laakiin xoogaa dumaashiya aan la qabsan lahay. Subaxdii markaa waxbarasho aadi tago way wacaysaa, haba quraac karin, ha bixin. Aniga xilli kasta baska wuu iga tegaa, baska dambe inaan sugay noqonay, waxbarashada waa ka habsaamaa, rafaada ku qaba. Inta badan.
Dumaasho Heerkaas ma gaarsiisan tahay? An inaa shaqaalo u naqat ma meesha u keensad, macnaa inaa wax barataa kuu keenay.
Aboo markuu joogo aad u fiicanta, laakiin markuu tago wejiga ii bedelanay.
Maxaa dhagax xuma oo akhlaaq xuma, maxaa adi warkeeda u yeeli maa dhagaha ku dhufatid?
Ceeb waaye, because dee hadhow buuq inuu dhaco oo meeshaas colaad ka timaado oo dumaashi iyo aboo isku dhacaan, taasa ka cabsana.
Dhegeyso. Ani wad waxaan kuu keenay inta magaaladan inaa wax barato oo gabar weynaa tahay oo Ilaahay maasha Allah ka taxadaray inaa qof wax garad oo wax baratid oo aqoon-yahan noqoto, lugaha ku istaagtaa raa. Anina jiko iyo alaab dhaqo kuguma keen, aboona ha imaataas anaa kala hadlaa, anaag inaa u shaqeyso kuumaanan keen halkaan.
May, waxaas hadday dhacaan ama aboo arrintaas kala hadashay, reerku inuu burburan ka baqaya, iska aamus.
Ma jirto waxaas, maxaa saas laga bilaabana iyaga la noolaa maysid, anaa ku wadaayo.
Waxaa diidaa in ayaga kurbo ku noqdo oo colaad imaato, taasaa u aamusanay.
Daradaas yeeli ma ani ha yimaado oo waxaas ma doonayo.
Dhib malaha, iska daa, ha u sheegin aan ku dhihi lahaa ani.
Naagtiisa saa cedishto, maxaa an waxaas ma dulqaadan karaan.
Aboo waa iska aamus.
Kaal abow, adaab ku sugaaye.
Waa iska dhaaf, ha u sheegine.
Naaya, migaa afkaada laba filaar iga saar.
Maxaa qaldan?
Soo dhawo abow, seeta?
Kheyre.
Iyo hore xaaladaada?
Alxamdulilah wallah.
Xilliga shaqada ka socotaa?
Daa iyo caajisa iska jiray, hurda aan soo.
Hurdaha kuu dambeysee maanta xaaskaada waxay samaysay mala socotaase?
Yaa waay?
Gabadhaada wax aa qabtid waxay samaysay mala socotaa?
Maxay samaysay?
Maxay samaysaa ma weydiisa adi? Ay, il gaar ma ku fiiriso abaayo? Maalmiis weydiisay inaa wax ay u baahan tahay ma wax ka dhiman yihiin?
Maya, aniga waaba soo gelayo guriga, waa jiifana, waa kacaa, shaqale u ordaya abaayo animaaba.
Warni.
Walaashiin waxaa ogyahay oo iskuulkii wili aada, baskii maxaa la lahaa ee dumaasha geyso.
Aboowe, waxaas ma jiraan, ka kac jiifka, because gabadhan wax ma barato, waqtiga loogu baahan yahay inay wax baratana ma
Khaldan ma
Waxaas maxaa u sheegay adi, naga dhaaf.
aado. Edab darantaa, afkaada iga aamusi. Waa ku baryaaya, ani gabadha in shaqaale loogu dhigo meesha umaanan keen, ma garate? Ay xaaskaada u adeegto, u sheeg gabanaagta aa qabtid gabadhan mar dambe wax u darin.
Halkan ha fadhiisato waxbarashadeeda nahay. Adna wuxuu ku sheegaa waxbarashada mar dambe hadday howl kuu dirtana isoo wac. La hadala boo beenteed haddaa u malaysidne dee weydii ayada. Ana
Jiraa waxaas la sheegaya ma la sameeyaa?
Ha, mar kasto quraacdoo kale maxaa u baxay, alaabta ma dhaqdid, markaa imaado kale waxa aad diyaarsa isdhahbo meeshaan saan samee, inta ka bax, adeeg doon, hoos u deg. Fursad aan wax ku barta ma isiinayso. Hadda xataa itixaamkan ma ii diyaarsano la geli rabo.
Guriga adaa hawsha qabto.
Saan xal miya? Maxaa jeejay madax wiil waa aamin la'santaa miya? Macnaha laba gabdhood oo walaalaha hadal kuu sheega waa aamin la'santaa miya waxaas?
Ani markaa guriga imaanayay markii ugu hordambeysay ayadoo joogto gabadhayda hawsha qabanaysay.
Waxaas ma way bedeli kartaa dee rabto anay qabanaysa maxaa waa?
Marka guriga ka maqan tahay caadi waayo, laakiin ani waxaas dhan dacwo ma ka qaba. Adi maxaa rabtaa naga dhaaf.
Ma rabihe anise ma wax barana inaa wax barata meeshan kuu keenay.
Adi dacwada ayada ma baqatay, maxaa dacwada igu furaysid? Teeda kale reerkayga ma ku dhibaya adi?
Reerkaada ma idhiba aniga inaa qabtida guri ii yeelatin abo aniba waa jecla shisheekaa ma ihiyaa, laakiin ma ogolaan karo walaashay inta waxbarasho kan inay gabadha jika geliso. Mar maalmahay fasaxta ha gelisa xitaa.
Fiiri, qofka inuu arka maho gurigiisa qofka ka shaqeynaya iyo qofka wax qabanaya. Ani gurigii gabadhayda ku ogi gabadhayda.
War ma rabo abo, war ma rabi. Gabadhaada adiga inaan niisoo dhex gala anaaba jecel, maxaa ani niisoo ka war ma u baahni.
Qabanaysa maba arkin. Anna walaashay waa adna walaashay tahay iyadana gabadha.
Halis maqla abooya.
Halis xumeyn.
Xumaan ma kaaga baahan aan haddaa rabo mar hore adi naagteeda nii kala geli. Ani maxaa idinka faa'iida inaan nii kala geeyo?
Maarta inaa kala geysan.
Maxaan kaaga falaa? Ma ii sheegta inaan kala geeyo, laakiin wuxuu runtaa ka hadlaya gabadha ma iga gumaysan karta aniga. Hadda taas taa been u malaysa walaasheeda aan aaminayna na geeli meelaan ku dhuumanaynahe aa aragno labadood bisa iskaaga tegayna, ani adna meelaan ka fiirsanayna, laakiin dhooda hay dhihin abaa waa iga saxsaneed. Markaasaa hadalkaa suga meeshaan kuugula fadhiyaa. Wush soo kacnaya adne.
Kaalii soo laabto.
Ii sheeg haddaan maxaa kasoo laabanayna?
Adi fariiso. Teeda kale saa sheegaysa sameynayna, okay?
Waaya markaas haddaa ani qaldanaha qaladkeeda way igu qaadi kartaa aboo, ma garata?
Aan idinka ay dhalateen. Dhumashada sheegaysa sameynayna waan u gambeynaa, adna xaggaan fadhi, ayada hadda imaanaysaa.
Okay, afkaadan hadal ay kusoo bixiya intaadan wax laga dareemin.
Okay.
Okay.
Haye, yaristii waxbarashada ku waalneed.
Ii waran.
Dhegdheg waaye. Jawiga uu kuu wacan yahay. Maxaa qadan ugu diyaari weysa maanta?
Exam baan lahaa, waxaan diyaarsanay.
Laakiin aniga haddaa isla ballana maaho. Waxbarashada ha dambeyso, cuntada noo horkariyaa ku dheh.
Ma karin kari ani, inaa wax bartaa rabaa.
Waxbarashada kuu dambeyse beriyaa baranaysaa ee or cuntada noo kari. Xoolanaa tahee ana kuma dhaline. Saan ha i fiirinay, bax orod qadada kari.
Haya booy, araga meeshaan wax hadda hadalkaaga fadhiya aniyo.
Wejigana ma ii qarsanaa? Eh?
Nolosha saa maxaa waa oo hadda gabadha jikada lagu qasbaa, buug waxbarashada wax baranaysa xoog loogu qaadaa? Ii weydii Xasan.
Aan walaashay inay cunto ku karis maa ku keena meeshan mise inay wax bartaa u keena? Ilaa darada kula hadlaayo. Mahadish maxaa aamusanta?
Een.
Een ay haynine ee boorsatada guriga ku taala ka soo qaada, bax gurigayga bax soco.
Ma ii dumaashi, fadhiiso.
Dhaaf, maxaa u celinay?
Walaal, aniga ma rabi inaan gurigayga shaydaan ku noqdo, mana rabi reerkan darteed inuu u burburo. Haddii wax kasta ay dhacaan, abaayo xataa goobteeda shaqada waa la degi karaa, laakiin reerkan inuu burburinaa rabaa oo dhisnaado. Dumaashada iyadoo faraxsana gurigan imaado. Haddii wax ii dirto xataa ani xoogayga iyadaa xaq u leh, sababtoo waa dumaashidee. Gurigan waxaa ka qabtan waa waxaa gurigayga ka qabtay. Mana rabo dumaashadee in layga buriyo ama gurigan ka tagto ama reerkan burburo. Waxaa rabaa in iska joogto gurigeeda dhaqato, saasaana ku calool fayoobahay.
Ma jida walaashiisa kula hadlayso adna saa ula dhaqmaysid.
Waa ka xumaa wixii dhacay.
May, dhib malaha dumaashi, markastoo ani xushmada iga mudan tahay.
Iga raali noqo dumaashi, si qaldanaan kugu dhaqmay.
May dumaashi, qalbigaaga nadiifi. Reerkan inuu weligiis dhisnaadaa rajeynaa oosan wax shaydaan usoo dhexgelin.
Dhib male, adina hadda walaashaa aadin caadi waa nala joogi kartaa. Dhib dambe ma kuu sameynay.
Dhib malaha iyo dumaashi, ma kaa tagaayo mar kastaba.
Dumaashi, adina aadaa kaaga raaligelinaya.
Dhammaantiin sida ii fahanteen aada uga xumahay.
Meesha caadi aan waxba kuuma qabno, magarad kaleeta abowle wax u sharaxayay. Mida kaleeto inaa idinka soo laashatiin aan rabaa, maadaama aan idinka fogahay markasta aan nila joogin. Yaatuna gabadhan waa walaashaada camal iyo ogow, iyadana ha ku ogaato, saddexdiin isla noolaada. Markastan abow adina waxaan rajeynaa inaa waxba dhib aadan qabi doonin. Gabadhan waa walaasha, tana waa xaaskaada. Marka insha Allah seen ku wadayin waa ogahay, si farxad leh rajeynaya nolosheena wada dhamaysan anaga markaste.
Insha Allah.
Insha Allah khayr ku dhamaan.